Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee Twin Citieska degan, waxaan rabnaa inaan update naga siino xaaladda Step Academy. Step Academy waa iskuul runtii magac fiican ku leh dadweynaha Soomaaliyeed labadan magaalada mataanaha degan iyo State of Minnesota. Ilaa markii la aasaasay 2011-ka, Step Academy runtii tallaabooyin cadcad oo qof kasta oo waalid ah ama qof kasta oo iskuulka danaynaya garan karo ayuu qaaday, haddana sii qaadaya insha Allahu tacaala. Markii la aasaasay 2011kii ama 2011-kii, Step Academy waxaa lagu bilaabay arday gaadhaysa 140 arday. 110-ka, 14-ka arday waxay ahaayeen fasalada fasalka lixaad iyo labiyo tobnaad bay ahaayeen. 2016-kii ayuu Step Academy usoo guuray magaalada St Paul ee caasimadda Minnesota, uu ka soo guuray magaalada Inver Grove Heights. Markaas uu soo guuray Step Academy, waxaan ku darnay fasalka kindergartenka ilaa iyo fasalka shanaad. Intaa wixii ka dambeeyey, Step Academy wuxuu noqday fasalka kindergartenka ilaa iyo fasalka labiyo tobnaad. 2022-kii ayaa Step Academy wax u suura gashay, markii aan aragnay baahida weyn ee loo qabo waxbarashadiisa iyo magaciisa loo qabo, ayaa Step Academy wuxuu farac ka furay magaalada Burnsville si iskuulkaasi uu u khidmeeyo dadka Soomaalida ah ee degan nawaaxigaas Apple Valley, Burnsville, Rosemont, Shakopee, Bloomington. Sanadii hadda lasoo dhaafay, iskuulka Step Academy Burnsville waxaan ku darnay fasalka sagaalaad baan ku darnay. Ilaahay hadduu yidhahdana, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaan sanadda soo socotana aan ku darno fasalka 10aad. Sanadka soo socda, Ilahay hadduu yidhaahdo, 2025, Step Academy wuxuu u dabaaldegayaa sanad guuradiisii 15aad, oo macnaheedu ay tahay inuu Step Academy uu qaangaadhay, uu gaadhay meel runtii communitiga iyo dadka u khidmaynayo ay aad iyo aad ugu baahnaayeen. Marka xafladda insha Allahu tacala waa xaflad soo socota. Dadweynaha ay carruurta u dhigatana, Ilahay hadduu yidhahdo, waan la wadaagi doonaa. Runtii waa meel aan rajaynayno ama milestone aad iyo aad u muhiim weeye, 15 sano in uu jirsaday. 15-kaas sanana arday badan oo communitiga ah ay ka qalin jabiyeen, waalidiinta taageeradooda iyo boardka taageeradiisina uu 15-kaas sana haystay, iyo welitaba authorizerka iskuulka oo la yidhaahdo IQS. Magacaas uu Step Academy sameeyey ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku guuleysiyey inuu helo waxay ku timid shaqo adag oo ka timid iskuulka boardkiisa, maamulka iskuulka, macalimiinta, waalidiinta iyo welitaba ardada iskuulka dhigata ee ka qalin jebisay. Magacaas oo runtii ku taagan laba tiir oo waaweyn oo kale ah inuu iskuulku bixinayo waxbarasho tayo leh iyo inuu iskuulku u taagan yahay mar kasta in uu hagaajiyo akhlaaqda iyo tarbiyada ardada dhigata. Waxbarashada markaan kusoo noqdo wax yar, saad la socotaan, Step Academy wuxuu aada xoogga u saaraa programka la yidhahdo PSEO, Post Secondary Educational Option, oo ah in ardaygu isaga oo weli high school dhigta, oo weli 11 grade ah, weli 12 grade ah, inuu ardaygu uu college aadi karo, welitaba full time uu noqon karo, oo labada sane u dambeysa, 11aad iyo 12aadba, uu Inver Hills Community College, St Paul College, Metro State University, University of Minnesota ardaygu uu dhigan karo, oo markuu fasalka 12aad dhameeyaba ugu yaraan 2 sano oo college ah ama general waxa la yidhahdo general educationka uu dhammayn karo, oo ay u dhiman tahay keliya 2 sano oo takhasuska uu sii geli lahaa ay u dhiman tahay. Arrintaas runtii waa arrin dadweynaha iyo qof kastoo Step Academy calaaqa la leh ama xiriir la leh uu ku ammaano weeye, oo ma aha keliya in ardadu ay aadayaane, inaan u samayno kulamo waaweyn u samayno ardada 9 grade-ka ah, 10 grade-ka ah, waalidiintu ay noo yimaadaan, aan ka hadallo ardayga sidee baan ugu diyaarinaa in uu diyaar u noqdo markuu 11 grade yahay inuu full time college noqdo. Arrintaas runtii waa arrin aan ku ammaananahay, waa arrin qof kasta oo Iskuulka garanaya ay runtii ay caruurtooda u keenayaan inuu maaragtay uu Step Academy tago. Arrinta akhlaaqda waa muhiim weeye. Ardaygu waa inuu garanayo ixtiraamka waalidka, waa inuu garanayo ixtiraamka macalinkiisa, waa inuu noqon karo qof isagiina is anfaca, waalidkiisii iyo macallimiintiisii iyo dadkiisina anfaca inuu noqdo. Marka arrinta akhlaaqdana iyadna waa arrin ay waalidiintuna ugu yimaadaan oo iskuulka u yimaadaan, oo markuu waalidku iskuulka yimaado qaarkood ay leeyihiin, "Maanta ma iskuul baa jira?" Markay arkaan akhlaaqda iyo nidaamka iskuulka runtii ka socda. Waalidiinta waxaan ugu bishaaraynayaa in Step Academy runtii meel aad u fiican uu marayo. Kalsoonidii waalidiinta iyo boardka iyo macallimiinta iyo ardadaba maalin maalin ka dambaysa ayay sii xoogaysanayso. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay waalidiinta garab istaagooda, markasta ayna garab taagan yihiin. Annakana aan markasta u sheegno iskuulka anagu inuu furan yahay, albaabana inay furan yihiin, markasta ay noo imaan karaan, ballan uma baahna, oo wax alla wixii macluumaad ah ama su'aalo ah oo ku saabsan carruurta waxbarashadooda, ku saabsan iskuulku suu u socdo, inaan soo dhaweynayno oo albaabka anagu u furan yahay oo gacmo furan aan ku soo dhaweynayno, oo ay tahay annaka ay tahay ama iskuulka maamulkiisu uu yahay qofka keli ah ee laga qaadanayo macluumaadka saxda ah ama warka saxda ah ee iskuulka ku saabsan. Marka soo dhawaada waalidiinta, waad mahadsantihiin. Mar kastoo ana taladiinna iyo waxusheegiinna iyo toosintiina waan u baahannahay. Aad baad mahadsantihiin.
Waalidiinta waxaa kula dardaarmi lahaa iskuulka inay maaragtay ku xirnaadaan, ee ilmaha la soo hadlaan, ee maaragtay dad ay arkaan nimcada badan ee haystaan.
Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waa barnaamij dhinac walba, waa iskuul dhinac ka dhisan waxbarashada, ka dhisan akhlaaqda ilmaha la toosinayo iyo xidhiidhka macallimiinta iyo maaragtay waalidiinta.
Maanta waa guul inaad haysatid iskuul aad u talin kartid, aad ka talin kartid, oo macallimiintii aad ula dhaqmi kartid inuu adiga kuu shaqeeyo.
Waayo dee maaragtay waxay dhahaan mataqaana, "It takes a village to raise a child." Marka we have such a wonderful village iskuulkan uu noo yahay. Dadaal fiican ayaa ka socda.